Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxay sheegtay inay tallaabo adag oo sharci ay ka qaadi doonaan dugsiyada adeegsada buugaagta iyo manhajka aan waafaqsanayn diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye, waxa uu sheegay in buugaagtaasi ee lagu dhigayo dugsiyada kale inay tallaabo ka qaadayaan, waxaana uu caddeeyey inay soo baxeen warar sheegaya buugaag ay ku qoran yihiin wax diinta Islaamka ka hor imanaya in lagu dhigo dugsiyo gaara, waxaana uu yidhi:
Maalin dhoweyto dad culimmada waddankeenna qaarkood ayaa waxay ka hadleen buugaag aan diinteenna waafaqsanayn oo buugaagtii waddanka la keenay. Buug kastoo waddanka la keenay dee wasaaradda waxbarashadu sansar ma samayso, dee censorship ma samayso, laakiin wasaaraddu maxay mas-uul ka tahay? Mas-uuliyadda guuda qarankana waxay la wadaagtaa cid kasta oo mas-uuliyad ka saarantahay, laakiin wasaaraddu kuwa iskuullada lagu dhiganayo manhajkay dee mas-uul ka tahay. Manhajkii waxaynu samaynay buugaag dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan. Cidda kuwaa markaa dhigi weydaa dee qofkaasaa xeerka jabiyey. Wasaaradda waxbarashaduna way baadhay, way arrintaa waanu dabagallay, guddi baa loo saaray. Intaan halkan lagaga hadlin ka hor markii naloo sheegay waxyaabo soo baxay way jiraan oo ilaa imikaba wasaaraddu sidii loo xalin lahaa ay ku daba jirto. Cid kasta oo wasaaradda ka mid a hadday mas-uuliyadda qayb ka yihiinna dee waa in tallaabo laga qaado. Markaa waxaa dhacday buugaag meelaha qaarkood lagu dhigto ayaa soo baxay oo cilmiga bulshada ah. Cilmiga bulshada markaa waddan kalea laga soo iibsaday, manhajkii waddan kale baa lasoo ayaa bugaagtiisii dee halkan lagu iibiyaa. Buugaag hadduu qofku halkan ku iibinayo, wasaaradda waxbarashadu qofkaa ma odhan karta bugaagtaa maxaad u iibinaysa. Laakiin hadduu manhajkaa iskuullada keenuu ku dhigo, dee markaasuu wasaaradda waxbarashadu ay tallaabo qaadaysaa. Dabeedna waxaa soo baxday dee manhajaan keeni ahayn in lagu dhigto. Waa inagii sheegnay ee nidhi afartaa sano waxaa loo soo dul qaadanayay ee wasaaraddu marba u lahayd warfuliya in manhajkaa ay iskuullada o dhami ku dhaqmaan. Haddii la yidhi diin kalaa bugaagtaa ku qoran iyo haddii la yidhi dhaqanka Soomaaliga wax ka baxsan oo aan ku habboonayn baa bugaagtaa ku qoran, mas-uuliyaddaa waxa qaadaya iskuulka dhiga, wasaaradda waxbarashaduna ay tallaabo ka qaadaysaa. Bugaagtii aanu aragnay waxay noqday buug cilmiga bulshada, mawduucyo kala duduwan baa ku qoran. Mawduucyadii kala duduwanaa diinta Islaamka, beeraha, taariikhda, waxyaabo ka sheekaynaya aanay ahayn in bugaag saasa iskuulladeena la keeno ayaa contentiska ama tusmada buugga ayaa marka saa loo raaca waxaa ku jira topic aanay runtii ahayn in uu soo galo waddankeenna. Imikaba waxaan halkaa mar labaad iyo saddexaadba uga sheegayaa iskuullada waddankeenna haddii ay ku dhigi waayaan manhajka waddanka ee wasaaraddu ay dejisay, qofkaasaa qaadaya dembiga xagga aakhiro ifkaa iyo ka sharcigaba. War hooyaan hadhow la kala caban. Iskuulladeeda waanu jecelnahay, iskuul walba waanu dul qaadanaynaa, wixii dhib haystaanu xitaa la xalinaynaa waxaas, laakiin de waxaanu ka taagannahay markay halkaasoo kale gaadho, diintoo kale markay gaadho, halka ugu adag baanu ka istaagina. Wuxuu yidhi ninkii gabaygaa tiriya, waan jeclay, Ilaahay khayr ha siiyo: dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana kaan kuu dheganuglaa looma wada dhaafo, dhiig iyo colaad lama tabco iyo dhiilo iyo qaylo, haddana tii dhafoor taabashaa laysma wada dhiibo. Qofka diinta Islaamka wax ku lida jiraa waa dhafoor taabasho. De markaa annaguna tallaabada waafaqsan sharciga halka ugu dambaysa ciqaabtaabaa loo istaagaya. Wallahi iskuulka liisankiisoo qura ku koobnaan maysee, adaa maxkamadda lagu taagayaa murtid inaad tahay rid oo diinta aad kuwa diinta ka noqdo sharciga lagu qaada baa lagugu qaadaya. Markaad ilmo yaroo 4 jira ama 8 jira, 6 jira oo hooyadii aabihii kugu aamineen oo liisan ay wasaaradda waxbarashada ku siisay, markaad tidhaahdo buug meel kale laga keenay baan u dhigayaa oo macallin foreign aan u dhigayaa, macallimiinta ajnabiga ah iyo kuwa waddaniguba dee waa sax inay noo dhigaan wax, laakiin waa inaan hubiyo ilmahaa yar waxaan diintiisa iyo dhaqankiisa ka baxsanayn in loo dhigayo. Dee qofka sidaa sameeya, sharciga raaci waaya, manaahiijta waddanka raaci waaya, dulqaadkiisii wasaaraddana wuu ka dhammaaday, wallahi wuu naga dhammaaday. Qofka lagu arkana tallaabaa laga qaadaya.
Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu daba socdaa hadallo hore uga soo yeedhay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo sheegay in dugsiyo gaara lagu dhigayo buugaag diinta aan waafaqsanayn. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.